Mawduucu waa mawduuc aada u muhiim ah, waana mawduuc istraatiiji ah. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, marka laga hadlaayo arkaanta dowladaha ay mujtamacaadku, dowladaha waxba ma ahan, mujtamacaadku ay ku dhisan yihiin, shan tiira inta badan lagu soo qaadaa. Tiirka koobaad oo ugu muhiimsanaa waxaa laga dhigaa tiirka camalka insaaniga ah, in dadku ay insaan ahaan dadka jilacsanoo kamida u gurmadaan. Islaamkuna rukn islaami oo arkaanta islaamka mid uu ka dhigayba waa ruknu zakaa, waa ogtihiin. Waxaa cajiiba intaan dowladnimada islaamka la dhisin oo aan axkaamta soo degin oon jihaad la gelin oon salaadihii iyo soonkii iyo la fardin iyo zakada lafteeda iyo axkaamta dhan aan la fardin oo Maka la joogay, sanadihii ugu horreeyey ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu muslimiinta faray inay camalka insaaniga dadka taagta daranoo jilacsan inay wax u qabtaan. Ogow haddii axkaamta islaamka oo dhan inteeda badan waa dhimantaha, dowladda islaamka waa dhiman tahay, Madiine looma haajirin, axkaamta inta badan sooma degin, arkaan islaam inteeda badan laa xaj walaa soom walaa zaka midna sooma degin. Salaaddu iyada islaamka iskala bilaabatay. Laakiin Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala suurat almaacuun. Maacuun weliba ereyga xataa loo bixiyey fiir, maacuun yani nolosha muhiimka ay leedahay waa dadku waxay ku nool yihiin uga hooseeya waayo kala qaaqaataan weelasha iyo maarata waxyaabaha yani la kala qaaqaato waayo. Ilahi wuxuu leeyahay bismi illahi araxmaan araxiim, ara'ayta aladii yukadibu biddiin fadalika aladii yaducu alyatiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Waxaa waaye waxaa laisku meel dhigay laba arrimood: aliimaanu bilyowmi alqiyaama oo biyowmi ddiin ah, maalinta aakhiro waa yowm alqiyaama in la rumeeyo oo islaamka meesha wixii lagu soo gelaya ah, iyo in agoonka la kaalmeeyo iyo miskiinka iyo kantaagta daran ayuu Ilahay isku qabtay subxana wa tacaala. Weli makaa la jooga, waa min awal ayaam alislaam waay. Marka ahmiyaddaas ayay leedahay hay-addan shaqadeedu, arrimaha insaaniga iyo agoonka iyo miskiinka iyo daciifka iyo qofka bahdilan iyo qofka dhulka yaalla in ilinta laga tiro oo laga soo qaado meeshuu yaallo ee nolol loo abuuro. Waxaa laga hormariyey xajkii iyo soonkii iyo zakadii iyo jihaadkii iyo dowladda islamka laga hormariyey. Marka horta halkaas ahmiyaddaas inay leedahay inaan ogaano waaye, miisaankaas ay leedahay. Waxaan inta uga mahad celinayna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Doctor Xasan iyo Ra-isul Wasaare Xamza inay ahmiyaddaas ay siiyeen oo hay-addan marka cahdigooda bilowgiisiba ay hore ka dhiseen una doorteen runtii dhalinyaro kawaadir oo aada u qiimo badan oo horeyna khibrad ugu leedahay camalka insaaniga oo shaqo badan kasoo qabto la ogyahay ayaa mid ugu daraa oo uu horkacayo walaalkeen Maxamuud Macalin Cabdulle. Way ku mahadsan yihiin. Laakiin halkan waxaan rabaa inaan marka su-aalihii jawaabahooda galo. Shirki ugu horreeyey waa ogyahay guddoomiye Maxamuud Macalin iyo kawaadirta dhan waa joogeen, hay-addii culimmadana waa joogeen, qaaraa joogay. Waxaa fadhiyey shirkaasoo shir guddoominayey ra-isul wasaare ku-xigeenka Senator Saalax ayaa shir guddoominayay. Wasiirada intooda badan waa fadhiyeen, wasiirka maaliyaddaa fadhiyey, wasiirada duulista saraa fadhiyay, maadaama diyaaradaha dadka lagu daadgureynayo maarata gargaarka. Waxaa fadhiyey wasaaradaha intooda badan, wasiir fiqiyaa fadhiyey arrimaha gudaha ahay oo hay-addan toos khuseysay oo soo aasaasayba. Wasiiradii oo dhan baa fadhiya ayaa kelimadda culamada maalintaas laysiiyey. Waxaan rabaa inaan 2 sano kabacdi xasuusiyo mas-uuliyiinteena iyo shacabkeena iyo mas-uuliyiinta hay-adda intaba iyo culamada saaxiibada ah erayadii maalintaas meesha aan ka iri oo aan khibrad iyo xodogaalnimo ku iri inaan xabad laga fulin. Waagaas waxaan soo qaaday, waxaan idhi hay-addan haddii la rabo inay wax qabato, si dhab ay wax u qabato, anigu waxaan ka imid oon 30 sano ku dhowaad ku noolaa, waxaan kusoo bartay waddan caan ku ah waxbixinta iyo wax sadaqaynta iyo xoolo Ilaahay siiye, waa waddankan Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya markii waxay leedahay hay-ada intaasay leeyihiin, qaarkiin waa soo gaareen oo waddanka hadda hay-adihii waa adduunka dhan waa laga sii gurahaya hay-adihii islaamiga ah tirada badnaayo waddankan: Hay-at Luqaat Alislaamiya, Hay-at Alxaramayn, Hay-at maaragtay Culya, Hay-at Raabidada lafteeda wagayruhum, majmac hadda maaragtay Markaz Malik Salmaan hadda yaallo boqorka madaxa magaciisa xambaarsan, iyo kuwo kaloo Nadwat Caalam Alislaami, Shabaab. Hay-adahaasoo dhan waxtar bay loo wada abuuray iyo kuwo kale waxtaro badan. Hay-adahaas laba qaacidaa lagu aasaasaa, si fiican u dhegeysta. Qaacida waxaa waa maalinta marka madaxda usoo jeediyey, ra-isul wasaare ku-xigeenka ugu shir gudoominayo, waxaa yidhi qaacidada koowaad waxa waaye dhammaan mujtamaca Sacuudiga ee mushaaraadka ka qaata dowladda, oo ciidan leh, oo shacab leh, oo mas-uuliyiin leh, oo golaha shuurada iyo golaha wasiirada leh, oo amiirada leh, oo boqorka leh, waxay leeyihiin xiso khayri ah oo dhaqaalahooda gaarkaa ka go'da oo la og yahay ayay leeyihiin, oo sanaadiiqda khayrigaa ku dhacda. Aan hay-addan u samayno oo dowladda dhexe ha samayso in ay amar siiso bangiga dhexe in qof kasta oo mushaar dowladda ka qaata boqolkiiba $2 kaliya, ma badno, labo Haddii rabaan boqolka halan ka dhigaan, hataa aad la soo yareeyo, inay lacagtiisa ka go'do automatically akoonka hay'adda ay ku dhacdo. Hay'addu marka waxay yeelanaysaa capital dhaqaale oo base u ah oo ay arrimaha muhiimka ugu dhaqaaqi karto. Ma ahan inay albaabada garaacdo iyadoo khasnadeeda ay faaruq tahay, inay tiraahdo Sacuudiya waxna sii, Maraykan waxna sii, ay albaabada gargaraacdo ma ahan, dhaqan ma ahan. Waxa waaye waa tii hadda la sheegayo, qofku hadduu xoogayo soo nucsan karaa, kor loo qaadi karaa. Marka waa inaan anigu dowlad ahaan iyo shacab ahaan dowrkeena ka gudanaa oo 2% qof kasta oo mushaar qaata markuu $200 qaatay $4 laga jaro, afartaas doolarna ay masaakiinta ay aadayso, asagana waxba yeeli mayso. $198 oo qaadanaya ama 4 iyo $6 dheh, 198 iyo $6, $196 doo qaato, $4 ka go'day oo og yahay inay masaakiin walaalihiisa Soomaaliya aadayso, ma dareemayo taas. Marka dowladda weli waa dalabkaas waa noo taagan yahay haddaan culamada nahay, waana arrin aad u qiimo badan, waxna way ka qaban kartaa dowladda. Qodobkaas qodob u ahaa.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.